Mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolka Xaysimo uu horkacayo xogayaha duulistii hawada xisbiga Wadani iyo sidoo kale madaxa kambeynka ee gobolka Xaysimo Maxamuud Jaamac Shaacuur ayaa socdaal ku gaadhay deegaanka Taleex, Kalcad, Xalin Laabas, kuwaasi oo dhammaan hoostaga gobolka Xaysimo. Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolka Xaysimo ayaa sidoo kale mas-uuliyiintaasi kala qayb galeen munaasabadihii wareegga shanaad ee xisbiga Wadani u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Halkani waa degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, waxaana ugu horreyn soo bandhigeen taageeraha u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Sidoo kalena waxaa qalab isboortis ku wareejiyey dhalinyarada isboortiska ee degmada Taleex ee gobolka Xaysimo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadda u qabteen dhalinyaro kasoo diga rogtay xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Taleex.
Waxaan leeyahay war badani ma jiro, guddoomiyuhuna sidaa uu nidaamka alaabta u wareegay buu iyaga u gaadhsiin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Cashuur, waa anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Xaysimo ee Midnimo. Ururka wuxuu ahaa urur ka madax bannaan siyaasad, laakiin ah isbeddel doona. Waxaa jirtay guddoomiyaha gobolka Xaysimo Maxamuud Jaac Shaacuur, guddoomiyaha gobolka Xaysimo ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha kaambeynka gobolka Xaysimo ee xisbiga Wadani Maxamuud Jaac Shaacuur, oo maanta aan ka guddoomay agabkii isboortiga.
Allahu akbar! Alla is dhegaysto. Ilaahay baa mahadle. Maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii aynu maanta xusbigii Kulmiye xafiiskiisii guud iyo dadkii uu hayeyba oo ahaa dadkii kaadharhka lahaa oo isdiiwaan geliyey oo codka bixiyey dhammaantoodba ay u soo digarogteen xusbiga Waddani. Ilaahay baynu horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa ama aynu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hoggaamiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo hadalkiisii iyo boorigaraamkii uu soo bandhigay 99% lagu taageeray, oo dadweynaha reer Somaliland gaar ahaan gobolka Xaysimo aynu taageeray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururkii ka jiray degmada Taleex ama gobolka Xaysimo oo ahaa ururkii waddaniga ahaa oo shaqaynaya magaalada iyo dalka, iyaga laftigooda isbeddeldoonka oo ka kooban 150 dhallinyaraah oo isugu jira horumarinta isboortiga, wacyigelinta.
Haddii Allaba idinkada leeyahay, markaannu aragnay muddada intaa leegaannu soo shaqaynaynay, markaannu aragnay musuqmaasuqa iyo waxqabad la'aanta iyo dhibaatada xisbiga Kulmiya u wado ee uu bulshada gobolkan u geystay.
Anigu waxaan ahay xisbiga muddada uu shaqaynayey, waxaan hore ugu qornaa afhayeenka xisbiga.
Deegaanka Laabas waxaa gaadhay mas-uuliyiin ka socday xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo oo sheegay inay shacabka deegaankani ay hiid iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigaasi.
Isbeddelkii iyo isqabsigii dhacay waxaan ugu qornaa kusisimaha guddoomiyaha kusisimaha ah. Haddaanu danahayagii ka tashannay, haddaanu baahiyaha dhulka yaalla eegnay, haddaanu jilicsanaanta dadkayaga eegnay.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Jaamac Yaasiin Cabdi, ee ka mid ahaa xisbiyada iyo xafiisyada Kulmiye, uguna qaabilsanaa xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex. Waxaannu rabnaa markii aannu tashannay, doc walba ka eegnay, fakarkayagii wareejinnay, aragnay sida ay doorashooyinka iyo xisbiyadu iyo ololuhu ay u socdaan, aragnay dhibaatadii naga soo raacday xisbiga Kulmiye, maadaama aan u shaqaynaynay sannad iyo 4 bilood. Annagu markay aanu markaa tashannay, haddaannu nahay bulshaweynta reer Xaysimo, annagoo isugu jirna dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, culimo awdiinka iyo waxgaradka degmada, si mugla waxaannu uga baxnay xisbiga Kulmiye oo aannu ugu biirnay xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Degmada Xalin ee gobolka Xaysimo ayaa iyana soo bandhigay taageerahooda ayagoo hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, waxaana halkaasi shacabka kala hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolkaasi Xaysimo.
Waxay diyaar u tahay ummaddaasi in ay taageerto xisbiga Waddani. Taageerada xisbiga Waddani ay ku taageeraysa waxay ka aragtay maahan, waxaa weeyaan kii hore ee Kulmiye dhibaatooyinkii laga arkay iyo waxa weeyaan waxqabad la'aantii. Waxaan doonaynaa dadku ay
Dhalinyarada ee deegaanka Xalin, Kulmiye saddex dambe qaran buu waddanka ka galay. Mar wuxuu ku hay'adii wuxuu ku xanibay oog ima dhaafi kartaan gobollada waqooyi, wax horumara ka qaban karta ma jiraan gobollada bari, gobollada bari haa. Mar wuxuu nagu soo macaamilay nin mujaahida oo iyo waxbaan leyn jiray, hadda raxmaan leynaya.
Ninka annagu waxaan u hayna ma jiraan. Mujaahid hadduu yahayna soo soco, waa baan leenahay, waxaan kala qaadnaa u leenahay. Waddani waxaan leeyahay, xuduudda Soomaaliya 40 kilomitir baa noo jirtaa. Maanta halkan waxaan kaaga soo dhaweynaynaa sinaashaha muujisay iyo khudbaddii saddex musharax loo qabtay. Markaan ku qanacnay go'aankaagii aad muujisay, aan ku qanacnay. Waxaan ku leenahay codka waan ku siinaynaa Waddaniyow, laakiin codku waa ammaan weeye.
Magacay waa Axmed Saleebaan Warsame. Waxaannu joognaa degmada Xalin. Waa magaalo aad u population badan. Dadkanina wuxuu ka midaysan yahay oo mid u yahay in loo codeeyo oo codka la siiyo Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadkani yimid. Maamulkii hore aanu soo marrayna annagu wax adow ma hayno, waxqabadna kama hayno. Dadkan dibidhac badan baa ku yimi. Waa magaalo weyn oo qadiimiya. Arrimaha bulshada aad bay uga hooseysa. MCH ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh, biyo ma leh. Waxaannu ka rajaynaynaa xisbiga Ciro inuu intaaba noo dhammaystiro, noo qabto, annaguna codsi.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Cabdi Axmed Almulaqab Sulum Sulum. Beeshana waxaa la yidhahdaa Xalin, degmada Xalin baa la yidhaahdaa. Ummad baa ku nool aad iyo aad u fara badan. Ummadda aad iyo aad u fara badani waxay diyaar u tahay inay foodka bixiso, waxayna siinaysaa oo ay tahay dhammaan intay tahay Waddani. Xusbiga Kulmiye waa la soo maray, waa soo marray, bahabaha waa laga baxay, hadal aan waxqabad lahayn, been aan soo dhammaanayn, colaad uu ummadda isugu dhiibay. Wax badan baannu ka haynaa oo aan ummaddu ku noolaan karaynin. Marka magacaannu ku raacnay Waddani, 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 Waddani baanu nahay annagu. Waxa beeshahay waa Waddani. Eeriyadanna oo dhammina waa xidhiidhsan tahay, eeriya Taleex oo dhan, eeriya inta ummaddan degan tahay waa Waddani weeye. Xusbigii kaloo imanaya isagaa og, annagu ka celin mayno xusbina, laakiin waxaa ku talagelaysaa nin inaannu nahay Waddani, aanan cod kale ahayn.
Deegaanka Kalcad ee gobolka Xaysimo ayaa sidoo kale soo bandhigay taageeraha ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Horta Ilaahay baa mahadda iska le. Saaka 6dii subaxnimaanu Taleex ka soo baxnay, ilaa saddex tuulo oo kale waa soo marnay. Haddeer waxaanu taagannahay oo soo gaadhnay degmada Kalcad ee welibana Xaysimo ka mida degmooyinkeeda iyo deegaanadeeda. Horta xisbiga Waddani waxa weeye wixii hore ee 7dii sano uu Kulmiye hayey waa ku guul daraystay inuu Xaysimo iyo degmooyinkeeda wixii xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen uu gaadhsiiyo, hadday caafimaad tahay, hadday ceelal tahay, hadday waxyaalo kala tahay oo arrimaha bulshada ah. Intaaba waxa weeye wuu ku guul daraystay. Waxa weeye waana wax waajib loogu lahaa, laakiin ayaan farisoori waa ka xumahay, way gaadhsiin waayeen. Laakiin waxa weeye annagu haddaan xisbiga Waddani nahay, sida aanu maanta idinla joogno, warbixintiinana aanu dhegaysanay, waxa weeye insha Allahu tacaala.
Xoghayaha duulista hawada ee xisbiga Waddani, waxaa maanta sharaf iyo maamuusii ah inaan deegaanka Xaysimo, deegaan ka mida, aan maanta aan dhex taagnahay, shacabkiisii aan dhex taagnahay. Sida sharafta iyo karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan salaan sharaf leh aan uga sidaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ugu horrayn waan soo dhoweynaynaa martida ka socota xisbiga Waddani, waanu soo dhoweynaynaa. Mar labaad haddana waxaanu soo dhoweynaynaa oo codkayaga aanu ula taagannahay xisbiga Waddani.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.